Si wacan wanaagsan daawadeel, halkan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 4ta bisha Maarso sanada 2021. Qodobada aan helan waxaa ugu waaweyn: 14 qofood ayaa la xaqiijiyay inay u dhinteen COVID-19. Warkii ugu dambeeya wasaaradda caafimaadku ay soo saartay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadan kale waxaa ka mid noqon doona sababta u baaqday shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale midowda musharaxiinta oo shaaciyay goobaha ay dibadbaxyadu ay kasoo ballaaban doonaan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa, haddii uu Rabbi idmo, barnaamijkeena qayb ka noqon doona wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo dhammaan jaamacadaha iyo iskuulaadka fartay inay hogaansamaan amarkii dowladda lana xiro. Qodobada iyo qodobo kale muhiima ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan, saaxiibyaal. Shukri Cabdo ayaan kaga mahad celinaya. Mar kale iyo dhacdooyinka. Habeen wanaagsan mar kale, saaxiib yaal. Waxaana ku bilaabi doonaa barnaamijka dhacdooyinka caawa warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay ee la xiriirta COVID-19. Warbixintii wasaaraddu maanta ay soo saartay waxaa lagu sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay laga baaray cudurka COVID-19 1,128 qofood, iyadoo cudurka laga helay 123 qofood. Gobolka Banaadir oo keliya ayaa laga diiwaangeliyey 76 qofood, halka Somaliland 31 qofood laga diiwaangeliyey, Jubbalandna la shaaciyey 13 qofood in laga helay. Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in laga helay saddex qofood. Inta la xaqiijiyayna 76 ka mid a waa rag, halka 47 kale ay yihiin dumar. Dhimashadu ayaa waxaa loo sheegay in ay tahay 14 qofood. Banaadir oo keliya sagaal qofood ayaa ugu geeriyootay, Somaliland afar, Koonfur Galbeedna hal qofood. Bogsashada ayaa gaaraysa ilaa 34 qofood oo cudurka coronaviruska ka bogsootay, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in Sabtida soo aadan ay diyaariyeen dhammaan agabyada iyo sidoo kale goobaha looga talagalay in ay ku qabtaan dibadbaxa. Shan goobood ayay sheegeen inay kasoo dhaqaaqi doonaan dadka daneynaya ka qaybgalka banaanbaxaasi oo ay iskugu imaan doonaan dhinacayo isgooska Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxayna qabanqaabiyaasha banaanbaxyadani warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay diyaar u yihiin adeegyada kala gedisana looga talagalay in dadku gacmahooda lagu meerto mase ay sameeyaan agabka looga talagalay coronaviruska lagaga hortago. Warbaahinta ayay faahfaahin ka siiyeen u diyaargarowga dibadbaxaasi.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan magaalada Muqdisho inaan ugu baaqno dhammaan banaanbaxan inuu yahay banaanbax nabadeed lagu dalbanayo dimuqraadiyad, looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee wax ku dhow bil iska dhex fadhiya Villa Soomaaliya, si gardaraana ku dhex fadhiya. Waxaan rabnaa inaan sheegno banaanbaxa magaalada Muqdisho iyo daafaheeda sida Gubadley ilaa Ceelasha, inahaas oo dhan in laga yimaado lagana imaan doono haddii ilaa yiraahdo. Guddiga abaabulku wuxuu qabanqaabin doonaa in meelaha fogfog dadka laga keeno ciddii danaynaysa inay mudaaharaad ka qayb gasho. Baraha shanta ah ee afhayeenka uu sheegay waa baraha kulanka ee laga aadi doono mudaaharaadka haddii ilaa yiraahdo. Qof walba barti u dhow inuu kusoo aruuro. Dadka ka imaanaya Waxar Cadde, Hurwaay, Suuqa Xoolaha ilaa Yaaqshiid inteeda badan bartooda ugu muhiimsan waa Fagax. Dadka ka imaanaya Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis qeybteedaas hoose, Marinaya ayagana bartooda kale ah. Dadka ka imaanaya Madiina, Hodan qeybaheedaas, Dharkeenley, Kaxda ilaa Ceelasha iyo Afgooye afkeeda hore waxaa bartooda noqon doontaa Soobe. Hodan qeybteedan, Howlwadaag, waa beri, dhulkan dhan inta u dhexeeya ilaa Xamar Jajab iyo Xamarweyne waxay noqon doonaan bartooda number 4 haddii ilaa yiraahdo. Meesha la isugu tegi doonaana waa Daljirka Dahsoon. Dadka ka imaanaya Xamar Jadiid, Xarar Yaalle, Geed Jacayl, Xamar Bile, Baar Ayaan, Afar Jardiino, Boondheere, bartooda kulanka waa Siinay haddii ilaa yiraahdo. Waxaan danaynaynaa dhammaantiin qof walba inuu bartiisa ilaashado, ka soo qayb galo, aan u sheegno nidaamka waqtigiisu dhammaaday inuu waqtigiisu dhammaaday. Sida uu sheegay afhayeenka, waxaan codsanaynaa in aan mas-uuliin noqono. Inteenaasoo dhanna waxaan kusoo dhammaan doonaa xarunta Daljirka Dahsoon annagoo meelo kala duwan kasoo galin. Dowladda sidii hore loo sheegay mas-uuliyadda ammaanka ayadaa qaadatay. Annaga waxaa nala ka rabaa inaan Dadka nala socda ka taxadarno, ilaalino mas-uuliyaddooda, ilaalino inaan qof dhib geysanaya uusan nagu soo dhex dhuumanin. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan tilmaamaha caafimaadka ilaalino, nafteennana ka taxadarno haddii Ilaa yidhaahdo, sanku noo daboolaado, qalabkii loogu talagalay ama sandaboolka ha ahaado ama faradhaqa ha ahaadana waxaa keeni doona haddii Ilaa yidhaahdo qabanqaabiyaasha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, dadka kasoo qaybgalayaasha, abaabulayaasha, waxaan ka codsanaynaa maalinta Sabtida ah inay isugu keenaan, haddii Ilaa yidhaahdo, 6da Maarso iyo Daljirka Dahsoon, si aan u nidhaahdo maya kaligitalisnimo, maya xukun marooqsi, maya madaxweyne u ooman inuu dhiig daadiyo, maya madaxweyne leh derbiga wax iiga soo daadan kara lama rabo, anaa iska fadhinaya. Intaasoo dhan inaan maya dhahno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan isugu nimid maanta halkan isugu yimid guddiga qabanqaabada ama abaabulka bannaanbaxa nabadeed ee lagu ballamay inaan ka dhigno magaalada Muqdisho 6da bisha Maarso, oo ku aadan maalinta Sabtida ah ee soo socota, ama maalin keliya ay naga xigto haddii Eebbe idmo. Bannaanbaxan, sida aad la socotaan, waxaa qabanqaabinaya ama dhigaya oo aan rabaa inaan caddeeyo runtii midowda murashaxiinta u taagan madaxtinimada ama xafiiska ugu sarreeya dalkan u taagan iyo taageerayaashooda ayaa dhigaya, iyagaana qabanqaabinaya, iyagaana abaabulaya. In la idin qalda ma ahan, in dadkuna la qalda ma ahan. Kadib markii ay la soo gudboonaatay xaalad hubanti la'aan ah oo dalkooda la geliyey, dowladdii wakhtigeeda dhammaaday iyo hoggaankeeda ay geliyeen ayay ka dhiidhinayaan, taasay maaragta u taagan yihiin, iyagaana qabanqaabinaya. Kaalinta laga rabo dowladda ama xukuumadda ama hay-adaha u xil saaran xagga nabadgelyada waa inay sugaan oo keliya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isu soo bixi doona maalinta Sabtida ah. Waxaan rabaa shirkeenna uu ku saabsan yahay oo aan rabnaa inaan la qaybsanno bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ee u diyaarsan inay ka soo qayb gasho bannaanbaxa. Ayaan rabnaa inaan siino direction ama jihooyinka ama habraaca loo qabanayo bannaanbaxa nabadeed haddii Eebbe idmo. Bannaanbaxa wuxuu ka dhacayaa barta kulanka bannaanbaxa uu ka dhacayo ee la cilaamiyey waa Daljirka Dahsoon. Halkaas ayaan isugu tegi doonaa. Waxaan leenahay intaanan meesha tegin waxaan ka soo dhaqaaqaynaa, haddii Eebbe idmo, aan ku kulmaynaa dhammaan ma aragtay dadka ka qaybgalaya bannaanbaxa. Qolo kasta ama group kasta waxaan u samaynay bar kulan ay ka soo dhaqaaqdo oo ay ku kulmaan ayna ka soo dhaqaaqaan. Number 1 waa isgoyska Fagax, number 2 waa Marinaayo, number 3 Siinaay, number 4 Kilometer 4 ama number 4. Bointiga shanaad ama goobta shanaadna waa Soobe. Halkaas ayaan ka kala imaanaynaa, halkaas ayaan ka kala imaanaynaa oo aan ku kulmaynaa. Kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa, u jihaysan doonaa haddii Eebbe idmo, Daljirka Dahsoon, halkaas oo aan ku muujinayno, halkaas oo aan ku muujin doono dareenkeenna iyo diidmada aan diidannahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee xagga doorashooyinka la geliyey dalkeenna. Waxaana ku dalbanaynaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, la isku ogol yahay inay dhacdo oo qof kasta iska dhex arki karo oo daaha furan weeye waxaan dalbanayno, wax kale maahan. Banaanbaxu waa banaanbax nabadeed, banaanbax silmi ah. Qodobka 20aad ee dastuurka farqooyinkiisii koowaad iyo labaad ayaa kuu baneeyey, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahna wuu u baneeyey. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan waxba burburin, inaadan rabshad samaynin, inaad si rasmi ah goobtiina isugu urursataan oo nabad ah, silmi ah, kadibna aad u jihaysataan halka aad u socotaan ayaa la rabaa. Rabshad ma jirto, waxba lama tuuriyeynayo, hub ma wadano, keliya waxaan wadanaa boorarkaas iyo istiikaradaas ayaan wadanaa oo ka tarjumaya waxa aan rabno, aan diidannahay, aan ka soo horjeedno ay ku qoran yihiin ayaan wadanaa.
Taa waa intaa loo ogaadaa. Sida aad la socotaan, waxaa jira taxadir xagga faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 ayaa jira. Iyadoo cudurkaas safmareenka uu jiro ayaa haddana waxaa laga rabaa inaan banaanbax dhigno, aan samayno oo aanan, ma aragtay, ii sheeg, maaragtay, xuquuqdeenna aanan uga tegin. Taa cagsigeedana aan iska ilaalino ama aan xakamayno faafitaanka cudurkan. Guddiga abaabulka ama guddiga qabanqaabada banaanbaxa waxay sameeyeen diyaargarow aad u ballaaran oo ku saabsan xagga caafimaadka. Waxaa la diyaariyey ama qof walba laga rabaa inuu soo qaato face mask ama maaskaraha wejiga ama afka iyo sanka si aad ugu xirato inaad soo qaadato ayaa laga rabaa. Waxaa la diyaariyey, goobahana lagu diyaariyey, sanitizerskii gacmaha lagu dhaqanayay ee alcoholka ahaa ayaa ku diyaarsan goob walba oo shantaa goobood aan soo sheegay ka mid ah ayay ku diyaarsan yihiin. Marka qof walba waa inuu, maaragtay, isheeg, gacmaha iska soo dhaqaa. Waxaa jiri doona team ayaa jiri doona oo bahalahaas wadi doona oo dadka gacmaha ka dhaqi doona. Meelaha qaar oo Daljirka ay ka mid tahayn waxaa laga samaynayaa fuustooyin waaweyn oo dadku isaga dhaqi karaan si banaanbaxuna u socdo, aan hawshuna, maaragtay, la isugu xayirmin. Haddii Eebbe idmo, qof walba waxaa laga rabaa in uu soo xirto face maskas, gacmahan uu iska dhaqo, qofka ugu dhow oo bahashaas alkulada wado, maaragtay, inuu u dhaqo ayaa la rabaa. Meelaha pointska muhiimkana waa ka samayn doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo la rabaa, waxaa kaloo jira oo aan rabnaa inaan dadka la wadaagno, waxaan diyaarinay transportation ayaan diyaarinay, baabuuro ama gaadiid dadka qaadi doona ayaa jira. Gudiyada loo sameeyey qaybahaas oo laga soo dhaqaaqayo ayaa runtii aad kala xiriiri doontaan. Waxaa kaloo jira xagga caafimaadkana sidoo kale waa ka taxadirnay, maadaama zaxmad weyn iyo dad badan oo meesha laga yaabay, maarata, inay isugu soo baxaan oo kumanaana ah. Waxaan ka taxadirnay xagga amniga, xagga caafimaadka waa ka taxadirnay. Waxaan diyaarinay ambulances ayaa jiri doona oo haddii xaalad, maaragtay, caafimaad darro ama ay wax dhacaan, inkastoo banaanbaxu ay dowladdu ogolaatay, xaqna aad u leedihiin, haddana maadaama dad badan ay usii imaanayaan, ambulancesna waa ku talagalnay oo ay la socdaan dhakhaatiir iyo kaalkaaliyaal caafimaad runtii. Marka taana, ma aragtay, ii sheeg, kuwaasna way jiri doonaan. Guddiga qabanqaabada ama abaabulka ayay ka si dhow uga ag shaqayn doonaan haddii ay beedmo si loogu diro meeshii ay wax ka dhacaan. Ma rajaynayno runtii inay wax dhacaan, laakiin waa taxadir. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye in aan ogaano inuu yahay banaanbaxu banaanbax silmi ah, inuu yahay banaanbax nabadeed, in dowladdu ay ogolaatay, in lagaa rabo inaad soo xirato face mask, in gacmaha iska soo dhaqdo, in, maxay ahayd, ii sheeg, aad timaado barta kulan ee xaafadaadii ama degmadaadii dadka lagu beli ka soo dhaqaaqayso ay ku kulmayaan, kadibna aad wajahdo haddii ay beedmo Daljirka Dahsoon.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in caawa ay kulankooda caadiga ay yeelanayaan midowda musharaxiinta ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan u socda xukuumadda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ayaana daba socda kulamo maalmihii ugu dambeeyaba ay si joogta u yeelanayeen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya xilgaarsiinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayaana ka dhici doona hotelka Dagaale magaalada Muqdisho oo muddooyinka ugu dambeeyaba ay ku kulmayeen ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Kulankan waxaa looga hadli doonaa waxyaabaha kusoo kordhay baaritaankii dhacdadii 19-kii bishii tagtay ee qaar ka mid a musharaxiinta lagu rasaasiyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaal ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee u dhexeeyey ciidamo kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaana la rajeynaya in lagu dhammaystiro heshiiskii ay hore wada gaareen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale qeybaha kale ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wararka Muqdisho aan wada ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday ayaa waxa uu san maanta ka dhabaynin ballanqaadkii ama arrintii uu ku baaqay ahayd in shir deg deg ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana shirkaasi u baaqday kadib markii ay imaan waayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay cudurka coronaviruska iyo saameyntiisa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ayaa warbaahinta la wadaagay.
Waxaan kaloo ogahaynaa riboodada ka soo baxaya Soomaaliya qaybaheeda kale inay saasoo kale iyana ay tilmaamayaan.
Marka taas weeye ta aanu rabnaa inaanu dadka uga digno. Waveskaas ama korukacaas caabuqu waxaa laga dareemayaa amaba lagu arkay, iyadoo laga hubiyey si laboratory ahaana, Soomaaliya oo dhan iyo Puntland gaar ahaanba. Mararkan oo kale waa mararka aynu u baahannahay inaynu muujinno taxadir dheeraada oo intii hore ka badan. Saad la socotaan, waxyaalaha ugu habboon ee xanuunkan laga hortegi karaa waa tallaabooyinka basiga afxidhka, in markasta la xidho marka aad dadka u dhowaanaysid ama meelaha aad imaanaysid dadku isugu yimaadaan ama aad suuqa usoo baxaysid. Waxaa kaloo ka mid ah in nadaafadda la ilaaliyo iyo faradhaqa. Waxaa kaloo ka mid ah in laba yareeyo marka horeba in dadku ay meelaha isugu yimaadaan ama aada isugu dhowaadaan, kala fogaanshahana la ilaaliyo. Tallaabooyinkaasi waxay ka mid yihiin tallaabooyinka basiga ee xanuunkan lagaga hortago.
Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland, ayaa dhanka kale shaqaalaha xarumaha dowladda waxa uu faray in shaqada inta aan laga maarmin ay iman karaan, balse inta kale ay guryahooda joogaan si looga dheeraado shaqaalo badan oo xarumaha isugu yimaada.
Oo shaqaalaha wixii looga maarmi waayo shaqada hay-addaasi ama wasaaraddaasi inay socoto uun lagu soo reebo wasaaradda ama hay-adda, inta kalena ay guryahoodii ka shaqeeyaan ciddii looga fursan waayo mooyaane. Taasi waxay yaraynaysaa dadkii faraha badnaa ee ofiska ama xafiiska isugu dhadhawaanayay muddo dheer. Mas-uuliyiinta ka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ay quseeyaan taxadira.
Dugsiyada waxbarashada ayuu faray wasiirka caafimaadka in marka arday dhigta laga helo xanuunka in la xiro muddo, si xanuunkaasi uusan ugu faafin ardayda kale ee badqabta.
Haddii arday ama in ka badan laga helo xanuunka, in muddo 2 wiiga iskuulkaas ama dugsigaa la xiro oo 2 wiig ka bacdi dib loo furo iskuulka, si waxbarashadiina aanay u gelin interruption ama caqabad weyne aanay ula kulmin, badqabkii caruurtana loo ilaaliyo. Waxaa kaloo iyana runtii aanu aada uga digaynaa dadka ama calaamadihii isku arkay amaba inta la baadhay xanuunkii laga helay, haddana suuqa iska maraya, dadka la kulmaya. Runtii dadkaasi waxaan rabaa inay ogsoonaadaan inay mas-uuliyad darro weyn ay ku kacayaan, naftoodana ay gelinayaan khatar, nafta dadka shacab weynaha ah iyo ta ehelkoodana ay khatar gelinayaan.
Golaha wasiirada maamulka Somaliland kulan ay maanta yeesheen waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale nabadgelyada, waxaana shir gadoominaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu ku helinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Golahu waxa ay isla falanqeeyeen doorashada ka qabsoomi doonta golaha wakiilada deegaanada maamulka Somaliland guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaan intaasi kusoo koobaya barnaamijka dhacdooyinka caawa TV-ga Risaala magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.